Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wararka maanta. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: dunida waxaa ka ogan xiisado colaadeed. Dagaalada ugu daran waxay ka socdaan Ukraine, Gaza, Yaman iyo Suudaan. Waxaa dagaal qarka isku saaran Hindiya iyo Bakistan. Waxay xiisad culus ka taagan tahay gacanka Kuuriya oo laga cabsi qabo inuu ka dhaco dagaal nuclear. Iiraan oo dhinac ah waxay sahayaan Maraykanka iyo Israa'iil ku qalqaalinaysa dagaal iyo weerar. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka waxaan idinkugu haynaa adduunyada oo ku jirta hub urursi. Markii ugu horreysay ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo dagaalkii qabooba in ay korortay waddamada caalamka oo dhisaya militarigooda iyo hubka. Warbixintaas qaybta dambe ee barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah: waa Israa'iil oo dab oo ka holcayo deegaano badan. Halkaas waxaa ka socda qax. Boqolaal kooxaha gurmadka degdega ah iyo dabdamiska ayaa la tacaalaya dabkan oo muuqda mid soo noqnoqday oo la xakameyn la'yahay. Weerar hubaysan oo lagu qaaday safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada London. Haddaba sidee wax u dhaceen? Yaase ka dambeeyey weerarkan? Xog baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka sidoo kale ku eegaynaa. Ku dhowaad 20 qof ayaa lagu dilay dagaallo iyo duqeymo ka dhacay dalka Suudaan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo taliyaha ciidamada Suudaan oo wacad ku maray in ciidankiisu dagaalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga sifaynayo jabhadda RSF. Dalka deriska la ah dalkaasi ee Suudaanta Koonfureedna qarka ayaa loo saaran yahay dagaal sokeeye. Iiraan oo si adag uga falcelisay cunaqabatayn cusub oo Maraykanku uu ku soo rogay xilli wadahadal ay u socdaan Washington iyo Iiraan. Ruushka iyo Ukraine waxaa lagu soo warramayaa in duqimo xagga cirka ay isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan ugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka la daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Maxamed.
Mahadsanid Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa xiisadda nukleerka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Araqchi ayaa tilmaamay in tallaabooyinka cunaqabataynta ee Maraykanku saarayo dalkiisa iyadoo uu socdo wadaxaajood ay taasi halis gelin karto ee halista wadahadallada. Hadalka Araqchi ayaa yimid kadib markii Maraykanku uu cunaqabatayn ku soo rogay shabakado laga leeyahay Iiraan iyo Shiinaha, taasi oo lagu eedeeyey inay Iiraan ay u iibinaysay waxyaabaha lagama maarmaanka u ah samaynta shidaalka gantaalada riddada dheer ee isticmaalaan ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC. Isaga oo la hadlayay warfidyaenada kadib kulanka maantay golaha wasiirada ee ka dhacay Tehraan, Araqchi waxa uu yidhi falalka hurinta ee dhinacyada kale ee ay samaynayaan inta lagu guda jiro wadahadallada waxa ay wiiqayaan muujinayaanne ee ka bixitaanka in aysan dhab ahayn geedi socodka wadahadalka.
Wasiirku waxa intaasi uu ku daray in dalkiisa uu og yahay jiritaanka aragtiyo kala duwan, khilaafaad iyo kooxo ololayaal ah oo gudaha Maraykanka ka jira oo aad u fara badan, kuwaasi oo xusay in ay doonayaan in ay carqalad geliyaan wadahadallada. Waxa uu xusay in Iiraan go'aamo ka gaari doonto arrimahaasi iyadoo ku salaynaysa qiimayn arrinkaasi la xiriira. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Wuxuu xaqiijiyey in wareegga afraad ee wadahadallada lagu qaban doono magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Wasiirku waxa uu muujiyey in dalkiisa uu diyaar u yahay in wareegga xiga ee wadahadallada uu la yeesho Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi Cabbaas Araaqji: aniga oo aaminsan in hoosu dhaca doorkii saddexdan waddan ee reer Yurub ay sabab u tahay siyaasado qaldan oo ay raaceen, haddana ma rabno in hoos dhacaasi uu sii socdo. Sidaas darteed waxaan diyaar u nahay in wareegga xiga ee lagu qabanaya Rooma aynu kula kulanno. Ugu dambayntii Cabbaas Araaqji waxa uu farta ku fiiqay in hantida Iiraan uga xaniban meelo badan oo dibadda ay oo qayb ka cunaqabataynta ay tahay in laga qaado si markaasi wadahadalladu ay u noqdaan kuwa najaxa.
Waxaa xusid mudan in cunaqabataynta cusub ee Maraykanku shalay ku soo rogay ay ka dhan tahay shan shirkadood oo fadhigooda uu yahay Shiinaha. Hal shirkad oo Iiraan laga leeyahay iyo lix qof oo reer Iiraan ayaa ku jira. Waxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa ku eedeysay shabakadahan in ay fududeysay ama shabakadan ay fududeysay iibsashada maadooyinka kiimikada ah ee loo adeegsado samaynta gantaalada laga keenay Shiinaha una socday Iiraan. Inkasta oo Maraykanku qaaday tallaabooyin Iiraan ay ka didsan tahay, haddana Donald Trump waxa uu maalmihii ugu dambeeyey muujinaya rajo wanaagsan oo ku aadan in heshiis la gaaro. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Majid Takht Ravanchi, ayaa isna sheegay in dalkiisu uusan marnaba ka wada hadli doonin qodobo cas ee ay Iiraan leedahay, kuwaasi oo ay ka mid yihiin hakinta barnaamijka uraniumka ama gantaalada ridada dheer. Weli lama oga faahfaahinta saxda ah ee laga wada hadlay wareegga wadahadallada ee dhacay, inkasta oo labada dalba ay muujiyeen in ay wadahadalladu si gaara diiradda u saareen barnaamijka nukleerka.
Waa hagaag. Bal markan aynu qoraansanno xagga Suudaan. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in ku dhowaad 20 qof lagu dilay iska hormaadyo iyo duqeymo ka dhacay deegaano kala duwan oo Daarfuur ay ka mid tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ilo ka tirsan militariga Suudaan ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in 11 qof oo ay ku jiraan afar askari ay ku dhinteen duqeyn lagu beegsaday xarunta qaybta 18aad ee ciidanka iyo saldhig shidaal oo ku yaala magaalada Koosti ee dhacda koonfurta wadanka Suudaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in dad kale oo badankood ahaa ciidamada gaarka ah ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Warka ayaa intaasi ku daray in duqeymo hor leh ay ciidamada RSF ku bilaabeen waa barigii saaka xarunta qaybta 18aad, balse ay la kulmeen iska caabin kaga timid ciidamada cirka. Warbixintu waxa ay sheegtay in dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee dhanka militariga ay ka mid ahaayeen ciidamada gaarka ah iyo kuwa kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan ee magacooda loo soo gaabiyo SLM ee uu hogaamiyo Mustafa Tambuur, kuwaasi oo ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda. Sidoo kale ilo dhanka militariga ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in 11 askari lagu dilay duqeyn diyaaradeed oo xoogaga RSF ay ku beegsadeen xarun shidaal oo ku taala gobolka Darfur. Waxaa intaa dheer in saddex qof oo rayid ah la dilay, qaar kalena la dhaawacay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee RSF ay leeyihiin ay duqeeyeen xarun barakacayaal oo ku taala magaalada Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Darfur. Ciidanka dowladda Suudaan dhankooda waxa ay sheegeen inay weerareen goobihii laga soo duqeeyay ee RSF ay ku sugnaayeen. Warbaahinta militariga ee qaybta lixaad ee ciidanka Suudaan ee magaalada Alfashir ayaa xalay shaacisay in 41 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween lagu dilay duqeymo madaafiic ah oo RSF ay ku qaaday qaybo kala duwan oo ka mid ah magaalada Alfashir, iyadoo ay jiraan tiro badan oo dhaawac ah. Duqeymuhu waxa ay saameeyeen qaybo badan oo magaalada ah, inkasta oo militarigu sheegay in xaaladda Alfashir ay haatan gacantooda ku jirto, islamarkaana ay weli ku sugan yihiin goobahoodii difaaca. Ciidamada wadajirka ah ee taageersan dowladda ayaa sheegay in guulo ay ka gaareen dagaalka, iyaga oo tilmaamaya in ay jebiyeen xogagii RSF ee dagaalka kusoo qaaday. Dhankooda RSF waxa ay ugu baaqeen ciidamada dowladda iyo kuwa wadajirka ah in ay si nabad ah uga baxaan magaalada Alfashir ayna sugaan wadooyinka lagu baxo, waxayna intaasi ku dareen in ay ka go-an tahay in la furo dhammaanba wadooyin ammaan ah oo ay isticmaali karaan dadka rayidka ah ee doonaya inay ka baxaan magaalada. RSF ayaa muddo sanad ka badan isku dayeysay inay la wareegto magaalada Alfashir oo qiyaastii 800 oo kilomitir u jirta caasimada Khartoum, iyadoo si isdaba joog ah u weerartay magaalada iyo xeryaha waaweyn ee dadka macluushu barakicisay.
Dagaalka Suudaan oo bilowday 15-kii bishii Abriil ee sanadii 2023-kii ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, iyadoona 14 milyan ay ku barakaceen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Isla wararka Suudaanna intaynu ka bixin, taliyaha ciidanka Suudaan ahna madaxa golaha milatariga ee hogaaminaya dalkaasi, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa wacad ku maray in ciidankiisu ay dagaalka sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga ciribtirayo kooxda RSF oo dagaal kula jirta milatariga dalka in ka badan 2 sannadood. Cabdifataax Mawlid Xaaje ayaa soo jeedinaya warbixin arrimahan ku aadan.
Taliyaha ciidanka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono dagaalka ilaa iyo inta ciidanku guul ka gaarayo maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF, kuwaasoo dagaal kula jiray ciidanka tan iyo Abriil 2023-kii. Alburhaan wuxuu sheegay in ciidanku hubkiisa u jeedinaya oo keliya RSF, islamarkaana uusan la dagaalamayn qabiil ama cid kale. Wuxuu intaas ku daray in waxa hagaya tallaabooyinka dowladda ay yihiin guuldaro la gaarsiiyo kooxaha hubaysan iyo kuwa la shaqeeya, balse aysan jirin cid kale oo arrintaas saameyn ku leh. Hadalka Burhaan ayaa yimid intii lagu guda jiray shirkii adeega rayidka oo ka dhacay magaalada Badda Cas ku taal ee Port Sudan, oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee Suudaan. Jenaraal Alburhaan wuxuu ballan qaaday inuusan dadka ka hor istaagi doonin xuquuqda cabirka ra'yiga, balse wuxuu carabka ku adkeeyey in ficiladaas lagu fuliyo si waafaqsan sharciga. Tan iyo bartamihii Abriil 2023-kii, ciidamada Suudaan iyo RSF waxay ku jiraan dagaal sababay in ka badan dhimashada 20,000 oo qof iyo ku dhowaad 15 milyan oo barakac iyo qaxooti ah, sida ay sheegayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha gudaha, halka cilmi baaris la sameeyey ay qiyaasayaan dhimashada inay gaartay ilaa 130,000. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, aagaga ay maamulaan RSF ee gobolada Suudaan ayaa hoos u dhacayay, iyadoo ciidamada qalabka sida ay guulo ka gaareen Khartuum, oo ay ka mid tahay la wareegista qasriga madaxtooyada, xarumaha wasaaradaha, garoonka diyaaradaha iyo xarumaha amniga iyo militariga. Gobolada kale ee 17-ka ah, RSF waxa ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid ah gobolada Kordofaanta Waqooyi iyo Kordofaanta Galbeed, meelo gooni ah oo ka mid ah Kordofaanta Koonfureed iyo gobolka Niilka Buluuga ah, iyo sidoo kale afarta gobol ee laisku yidhaahdo Daarfuurta Galbeed. Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markana bal aynu eegno dalkaasi, dalka dariska ay yihiin ee ka go'ay ee Suudaanta Koonfureed, halkaasi oo lagu soo warramayo in xiisad culus ay ka taagan tahay, taasi u dhaxaysa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo haatan xabsi guri ku jira. Waxaana laga cabsi qabaa arrintan inay dhaliso dib inoogu laabto dagaalkii sokeeye. Warbixin amuurahan la xiriirta waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxya Ciise.
Wargeyska Mareykanka ee Responsive Statecraft ayaa daabacay warbixin ku saabsan rabshadaha sii xoogeysanaya ee ka taagan Suudaanta Koonfureed, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada madaxweyne Salva Kiir iyo ciidamada daacadda u ah madaxweyne ku-xigeenkiisa Riek Machar ee loo yaqaano ciidamada cad ama The White Army. Iska horimaadyada hubeysan ee labada dhinac ayaa yimid kadib markii madaxweyne Salva Kiir uu bishii Maarso xabsi guri ka dhigay madaxweyne ku-xigeenkiisa Riek Machar oo hogaamiya mucaaradka ugu weyn dalkaasi kuna sugan caasimadda Juba. Jawaab ahaan, xisbiga Machar ee SPLM ayaa si degdeg ah u shaaciyey inuu joojiyey ka qaybgalka hanaanka amniga ee muhiimka u ah ee lagu dejiyey heshiiskii nabadda ee 2018 ee dib loogu cusbooneysiiyey xal u helitaanka khilaafka Koonfurta Suudaan. Dowladda ayaa dhankeeda ku eedeysay Machar inuu qorsheynayo kacdoon lagu burburiyo nabadda iyo doorashooyinka soo socda. Qaramada Midoobay ayaa dhowr mar waxa ay ka digtay in Suudaanta Koonfureed ay mar labaad gasho dagaal sokeeye, waxaana loogu baaqay dhammaan dhinacyada inay ilaaliyaan heshiiska nabadda. Qoraaga maqaalkan Aisha Askan ayaa sheegtay in sababaha xasilooni darrida korortay ay ka mid tahay magacaabista ganacsada Benjamin Bol Mel oo madaxweyne Kiir uu u magacaabay inuu noqdo beddelkiisa. Ninkan ayaa Mareykanku waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay sanadkii 2017 iyadoo lagu eedeeyey musuqmaasuq dowladeed. Dhibaatooyinka waxaa sii xumeeyey kadib markii ciidamada Uganda ay soo galeen Koonfurta Suudaan iyagoo taageeraya madaxweyne Salva Kiir iyo xukuumaddiisa. Arrintan oo jebinaysa xayiraaddii hubka ee Qaramada Midoobay ee saartay. Xaaladda maanta ka taagan Suudaanta Koonfureed waxay u eg tahay colaadihii xoogganaa ee 2013 ilaa 2018, taasi oo lagu eedeeyey isku dayo afgembi, dagaallo culus, warar been abuur ah, hadallo nacayb hurinaya iyo in labada dhinac ay taageerayaashooda kicinayeen, iyaga oo weliba dowlado shisheeye ku eedeynaya inay faragelin ku hayeen. Khilaafka Kiir iyo Machar waxa uu ka horreeyay xornimada Suudaanta Koonfureed sanadkii 2011.
Madaxweynuhu waxa uu kasoo jeedaa qabiilka Diinka, halka Machar uu kasoo jeedo qabiilka lagu magacaabo Nuwar. Labaduba waa qabiilooyinka ugu waaweyn dalka. Labadoodu waxa ay ka tirsanaayeen jabhaddii SPLM A oo uu aasaasay halgamaa John Garang, taasi oo horseeday gooni u istaagga Koonfurta Suudaan. Falanqeeyaha ayaa sheegtay in siyaasadda dalkaasi ay hakad gashay, musuqmaasuqa, cabashooyinka aan la xalin iyo tartanka kheyraadka iyo ciidamada dalkaasi ay yihiin sababaha gudaha ee dalkaasi xaaladiisa uga sii daraya. Dhinaca kale, colaadaha ka aloosan Suudaan ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga RSF ayaa sidoo kaleeto si weyn saameyn ugu leh xaaladda Koonfurta Suudaan. Waxaa sidoo kaleeto la tuhunsan yahay in Salva Kiir uu xiriir la sameeyey RSF, taasi oo keentay in ciidamada Suudaan ay xiriir la yeeshaan Machar. Waxaa sidoo kale la tuhunsan yahay in Salva Kiir uu xiriir la sameeyey RSF, taasi oo keentay in ciidamada Suudaan ay xiriir la yeeshaan Machar. Waxaana la sheegay ciidanka cad loo yaqaano ee Machar ay heleen hub iyo taageero uga timid militariga Suudaan. Dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolada Niilka Sare iyo Niilka Buluugga ah ayaa muujinaya in militariga Suudaan ay doonayaan inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada RSF iyo xulafadooda SPLM-N. Colaadda ka taagan Suudaanta Koonfureed ayaa khatar weyn ku ah nabadda gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale ay sii kordhin karaan qaxootiga gudaha ee ku qulqulaya wadamada deriska sida Itoobiya, Uganda iyo sidoo kale Kenya. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay waxyeeleyso amniga xuduudaha iyo nabadda gobolka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Mahadsaned Yaxye. Haatanne xagga iyo dalka Ukraine. Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday weeraro dronis ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac badan, iyada oo dagaalku uu gaaray deegaano aan horay saameyn badan u lahayn. Sida laga soo xigtay maamulka Ukraine, hal qof ayaa ku dhintay halka 39 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro dronis ah oo Ruushku uu ka geystay gobolka Dnipro, waa gobolada Dnipro iyo Kharkiv. Duqa magaalada Kharkiv Igor Terekhov ayaa sheegay in magaalada lagu garaacay 16 weerar oo dronis ah oo diyaarado dronis lagu soo weeraray, kuwaasi oo dhaawacyo culus sababay, islamarkaasina burburiyey dhismayaal dhaadheer, xarun caafimaad iyo kaabayaal kale oo rayid ah. Duqa magaalada Dnipro Sergey Lysak ayaa sheegay in weeraro dronis ah oo baaxad weyn lahaa ee lagu beegsaday gobolka, waxaana uu xaqiijiyey in qof uu ku dhintay.
Dhinaca kale, waxaa lagu soo warramayaa in maamulka gobolku ay ku amreen dadweynaha inay ka baxaan guryahooda, iyadoo gobolkaasi muddo dheer uu ka badbaaday duqeymaha culus marka loo eego deegaanada kale ee bariga Ukraine. Weeraro kale oo loo adeegsaday diyaaradaha droonka ayaa sidoo kale lala beegsaday magaalooyinka Kryvyi iyo Kherson, sida ay sheegeen ciidamada cirka ee Ukraine. Docda kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in 34 diyaaradaha droonka ee ismiidaamiyaha Ukraine ay ku soo weerartay deegaano kala duwan, waxaana lagu soo warramayaa in lagu bartilmaameedsaday dhowr gobol oo dalka Ruushka ka mid ah. Gudoomiyaha gumeel gaarka ee gobolka Kursk, Alexander Khinshtein, ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhaawacmeen weerar daroon ah oo ka dhacay duleedka magaalada Rylsk. Intaa waxaa dheer, maamulka Ruushka ee gobolka Donetsk ayaa sheegay in 16 qof ay ku dhaawacmeen weerar madaafiic ah oo Ukraine ay ku duqaysay magaalada Horlivka.
Waxaa inagu soo fool leh warbixinno ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, nin hubaysan oo xoog ku galay safaaradda Israa'il, Iiraan oo shaacisay inay daldashay nin jaajuus ahaa oo sirdoonka Israa'il la xiriiray, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho cimiladu waa 33 digrii centigrade, jawigu waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 28 digrii centigrade, jawigu waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawigu waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacaddii. Jabuuti waa 32 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacaddii. Baydhabo waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Boosaaso waa 36 digrii centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacaddii. Intaynu u gudbin qodobada kale, aynu ka hakano qadar xayeysiisa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye.
Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 biyaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay 6 qol oo waaweyn iyo 2 qol oo yaryar iyo 3 jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP-da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socotaan ama aad ka heli kartaan bogagga internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faadho yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag. Markana bal aynu qooraansanno xagga Israa'iil oo lagu soo warramayo dab xooggan inuu ka holcayo deegaano ka mid ah Israa'iil, gaar ahaan dhanka bartamaha. Dabkan oo maalmo ka hor halkaasi ka qaxay ama ka qaxmay ayaa wararku waxa ay sheegayaan in haatan mar kale uu soo laba kacleeyey. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha dabdamiska iyo kooxaha gurmadku ay la tacaalayaan dabka, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in diyaarado dheeraad ah loo baahday. Dabka ayaa waxaa xooggiisa oo ka socda buuraha magaalada Qudus ee la haysto. Wargeyska iyo dacwada Xaranood ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor sii horreysay waxa uu baahiyey in dadka degan deegaanka la yidhaahdo Neve Shalom halkaasi laga barakiciyey ama laga qaxiyey kadib markii dabku uu markaasi xoogaystay. Muuqaaladan bal aynu tusno oo ku aadan gawaari dhooban jidka iyo dadkii gawaarida ka degtay oo kala cararaya. Bal muuqaalkan aynu daawano in yar. Dabka ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa dhul beereed iyo weliba dhul daaqsimeed inuu cagta mariyey. Xaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid hadda ka hor Netanyahu uu yidhi suurtagal waxa ah inaynu dalbanno caawimaad degdeg ah. Wixii ku soo kordha warkaasi waynu arki doonaa. Telefishinka kanaal 7 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo leh gudaha Israa'iil khilaafka iyo kala aragtiduwanaanshaha ka jira halis wuxuu gelin karaa amniga Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay fahamsan yihiin ama ay dareemayaan xaaladda adag ee markaasi ku aadan heshiisyada xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista inay yihiin kuwo muhiim ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in kala qaybsanaanta gudaha Israa'iil ka jirta ay tahay mid halis gelinaysa amniga Israa'iil, waxaana uu leeyahay waa inaynu gaarnaa isfaham oo si hadalka u dhigay. Dhanka Gaza waa maalin kale oo Israa'iil duqeymo culus ay wado. Mas'uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in ugu yaraan 23 qof tan iyo saaka hiirtii waa beri lagu dilay duqeymo Israa'iil ka geystay meelo kala duwan. Waxaana warku intaasi ku darayaa in 24-ka saaci lasoo dhaafay kuma jiraan dadkii maanta la dilay in 35 qof la dilay, halka 109 kale lagu dhaawacay duqeymaha Israa'iil ay ka wado. Tani waxay ka macno tahay tirada guud ee Falastiiniinta lagu dilay weerarada iyo duqeymaha Israa'iil inay imika gaartay 52,400 oo qof, waa tan iyo 7dii bisha Oktoobar. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in 118,000 oo qof dhaawac imika inuu marayo. Tani markii Israa'iil dib ay u bilowday dagaalka oo xabajoojinta ay jibisay 18-ka bishii March, dadka la dilay imika tiradooda waxay maraysaa 2,308, halka dhaawacan uu marayo 5,973. War kale oo wararkan ka duwan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa war ay goor dhaweyta soo saartay waxa ay sheegtay in nin abley ku hubaysan uu gudaha u galay safaaradda Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in ninkaasi uu dabcay inuu gudaha u galo safaaradda, laakiin laga hortegay intii aan isku dayay inuu fuliyo sida la sheegay weerar. Waxaa lagu soo warramayaa ninkaas in la qabtay iyadoo wax waxyeelaa aysan soo gaarin shaqaalihii ka shaqaynayay safaaradda Israa'iil. Ninkaas ayaa waxaa la sheegayaa in booliisku haatan baaritaan ay ku hayaan. Waa booliiska magaalada London ee dalka Britain. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa maanta fuliyey dil lagu xukumay nin lagu sheegay jaajuus maxkamadi ku heshay dembi ah inuu ka qayb qaatay howlgalla ay fuliyeen sirdoonka Israa'il ee Musaad, oo mid ka mid ahna uu sabab u noqday dilka sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Wakaaladda wararka Mizan ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegtay in Muxsin Lengshen uu ku tilmaantay jaajuus caan ah, kaasi oo siiyey taageero howlgal muhiim u ahaa dhowr howlgal oo Musaad ay ka fulisay gudaha Iiraan. Sida lagu sheegay warbixinta, inta uu la shaqaynayay 2 sano jaajuus uu la shaqaynayay jaajuus ahaan, Muxsin waxa uu mas-uul ka ahaa ficilo muhiim ah oo ay ku jirto taageero weeraro argagixiso ah, waxaana uu goobjoog ka ahaa goobta lagu dilay Korneyl Xasan Sayid Qayaadi sanadkii 2022-kii. Wakaaladda Miisaan waxa ay sidoo kale ay sheegtay in eedeysanaha uu taageeray howlgal weerar oo lagu qaaday xarunta warshadeed oo ku taala Isfahaan, taasi oo la xiriirta wasaaradda gaashaandhigga. Warbaahinta dowladda waxay sheegtay in Muxsin uu qirtay dembiyada lagu soo oogay. Sanadihii ugu dambeeyey, dowladda Iiraan waxa ay xukuntay dilal badan oo lagu fuliyey dad lagu helay dembiye jaajuusnimo iyo fududaynta howlgallo ay u fududeeyeen sirdoonka Israa'il ee Musaad.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Yeman iyo Maraykanka oo halkaasi duqeymo ka geystay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Xuutiyiinta ayaa ku soo warramaysa in ugu yaraan dhowr duqeyn laga soo warinayo in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka geysteen degmada la yidhaahdo Al Sayl oo ka tirsan gobolka Al Jawf. Lama soo sheegin ilaa hadda khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi. Sidoo kale dhanka Maraykanka warka lagama hayo goobaha la beegsaday waxa ay yihiin. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku duqeymo xooggan uu ku hayo dalka Yeman, Xuutiyiintuna ay beegsanayaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas iyo weliba gudaha Israa'iil.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oon alaaba ku soo qaadano warbixinada xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubinta waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta dunida waxaa ka oogan xiisada colaadeed, dagaallo ay ugu daran yihiin Ukraine, Gaza, Yemen iyo Suudaan. Dagaal waxa uu qarka u saaran yahay Hindiya iyo Pakistan inay fooda isdaraan, waxaana xiisad cirka ay ku shareeran tahay gacanka Kuuriya oo laga cabsi qabo in uu ka dhaco dagaal nuclear. Iiraan oo dhinaca waxay ishayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ku qalqaalinaysa weerar. Yaxya Ciise ayaa warbixin arrimaha ku aadan soo jeedinaya.
Qarashaadka ku baxay sameynta iyo iibsashada hubka sanadkii 2024 ayaa gaaray heer aan horey loo arkin tan iyo dagaalkii qaboobaa, waxa uuna kor u kacay 2.7 trilyan xilli ay sii xoogeysanayaan khilaafaadka iyo colaadaha, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay Macadka Cilmi Baarista Nabadda Stockholm ee loo soo gaabiyo SIPRI. Dhaqaalaha lagu bixiyo hubka iyo ciidamada ee caalamka ayaa si weyn u kordhay, gaar ahaan Yurub iyo Bariga Dhexe, halkaasi oo uu sare u kacay 9.4% marka la barbar dhigo 2023, taasi oo calaamad u ah sanadkii 10aad oo xiriira oo koror ah. Leo Ling oo ah cilmibaare ka tirsan barnaamijka qarashaadka ciidamada iyo soo saaritaanka hubka ayaa sheegay in kororku uu yahay mid aan horey loo arkin tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa, islamarkaana uu muujinayo kororka khilaafka juqraafi siyaasadeed. Warbixintu waxay xustay in in ka badan 100 wadan ay kordhiyeen miisaaniyadooda difaaca sanadkii hore. Ling waxa uu ka digay in kororka qarashaadka ciidamada uu yeelan doono saameyn bulsho, dhaqaale iyo siyaasadeed oo baaxad leh. Waxa uu sharaxay in dalalka Yurub ay jareen qarashaadka sida gargaarka caalamiga ah si ay u maalgeliyaan miisaaniyadda militariga ama ay u kordhiyaan canshuuraha iyo deymaha. Yurub oo uu ku jiro Ruushka ayaa diiwaan gelisay koror goboleedka ugu weyn, iyada oo gaartay 693 bilyan, taasi oo ah kororka 17%. Ruushka oo keligiis ah waxa uu u qoondeeyay 149 bilyan ciidankiisa, koror ah 38% marka loo eego sanadkii hore. Ukraine waxa ay kordhisay qarashaadka militari 2.9% iyada oo gaarsiisay 64.7 bilyan, inkastoo ay tahay 43% kaliya qarashaadka militari ee Ruushka. Haddana waxa ay diiwaan gelisay culays ciidan oo aad u sarreeya, kaasi oo ah kan caalamka ugu badan, iyada oo 34% GDP-ga dalkaasi u qoondeeyay difaaca ciidankiisa. Ishubeynta Jarmalka.
Qarashaadka militari ee Jarmalka ayaa kor u kacay 28%, waxa uuna gaaray 88.5% sanadkii 2024, taasi oo ka dhigaysa markii ugu horeysay tan iyo mideyntii Jarmalka in uu noqday wadanka ugu qarashaadka badan dhanka difaaca bartamaha iyo galbeedka Yurub. Mareykanka ayaa kordhiyey 5.7%, isaga oo gaarsiiyey 997 bilyan, taasi oo ka dhigan 37% kororka ciidamada caalamka oo dhan iyo 66% qarashaadka NATO. Warbixintu waxay xustay in 18 ka mid ah 32da dal ee xubnaha ka NATO ay gaareen yool ah in 2% GDP-gooda lagu bixiyo difaaca, taasi oo ah tiro aan horey loo gaarin tan iyo aasaaskii NATO. Waxaana la filayaa in sanadaha soo socda si weyn loo kordhiyo miisaaniyadda hubka. Bariga Dhexena waxa uu noqon doonaa mid la kulma isbeddelkaas. Qarashaadka ciidamada Israa'iil ayaa sanadkii 2024 kordhay 65%, isagoo gaaray 46.5 bilyan, kororkii ugu weynaa tan iyo dagaalkii 1967dii, sida uu sheegay macadka SIPRI. Dhanka kale, qarashaadka militariga Iiraan ayaa hoos u dhacay 10%, isagoo gaaray 7.9 bilyan, taasi oo ay sababtay cunaqabateennada saaran. Shiinaha ayaa gaaray kaalinta labaad kadib Mareykanka, isagoo kordhiyey 7%, waxa uuna gaaray 314 bilyan, taasi oo ah nus qarashaadka militariga Asia iyo dalalka laysku yiraahdo Oceania ee badda dhaca. Shiinuhu waxa uu xoojiyey casriyeynta ciidamadiisa, awoodaha nukliyeerka iyo internetka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxya, waad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka ammaantay oo halkan wada jira idinkaga soo jeedinayeen anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waan inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.